Kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo weerar fulaynimaha qaaday degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo waliba meelo dagaal saacado darar iyo kala kulmana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka sugan degmada Qoryoole. Dagaalkii buusahay ko muddo saacado isu dareeray. Kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ayaa siduu sheegay gadoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre meel ku dilay ilaa iyo 10 qof oo ku tirsan kooxda waqtiga dhamaaday Al-Shabaab iyona dhaawac intaas ku badan lanjeysidii kooxda Al-Shabaab. Weerarka kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ay ka qaadan degmadaasi iyo weliba kula kulamana jab ciidan hoogan, siduusu sheegay gadoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre.
Horta waa mahadsantihiin. Marka koowaad, ciidamada xooga, ciidamada difaaca ee degmada Qoryooley ayaa aad iyo aad xalayta jab aan la soo koobi karin, la qiyaasi karin ku dhigay nimankii maleeshiyaadka nabadiidka ahaa, kuwaasoo isku dayay inay degmada soo weeraraan. Markay allaal markay soo galmaageenna, ciidamadii ayaa meeshaas kala kulmeen, jab ayaa meesha ka raacay. Kadibna mar allaal markay magaalada kasii baxayaan, haddana ciidamo kale difaaca ku jiray oo magaalada banaanka joogay ayaa ayagana meeshay kula kulmeen. Marka ugu yaraan 10 ku dhawaad ayaa meesha oo geeriyootay. Marka waxaan leenahay, insha Allah, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada difaaca ee degmada Qoryooley waa ay guuleysteen. Meeshaas ayaan ugu yaraan sideed ruux ayaa looga jiray maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Mudane gadoomiye, jarana kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo weerarka qaaday Qoryooley wal hubeel ku furdi?
Waa wax hub laga furtana waa jiraan oo si fiican ayaa meesha, maadaama ay meesha ku jabeen ayaga. Weliba waxaa ugu darneed midii koowaad oo dagaalkii koowaad oo foolka foolka ahaa oo magaalada dhexdeeda ay soo galmaa markii maagaya waa waroonaa kadib, laakiin mar allaal markay magaalada kasii baxayeen, ciidamadii kale ee u dhigay maxaa la difaac u galay, ambush ku sameeyey, ayaa meesha jab aanan lasoo koobi karin ku sameeyey, hubna ka furtay oo meesha saahidkoodana ay wada dhoobnaa saakii saacada ah.
Mudane gadoomiye, gobolka Shabeellaha Hoose gadoomiye kuwata guud ahaanba gobolkaasi wayba ku daray howlgallo ku dhaqan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab sida Baraawe, isla mar ahaantaasi deegaanadii hooska degmada Markiya, Qoryooley. Howlgalladaasay ma meelo ka ekaada doonaan mise hore lan sii wadi doona ilaa iyo wadooyinka gobolkaas iska furow?
Insha Allah, sidaan annaga doonayno waxay tahay inaan degmooyinka gobolka oo idil howlgalladaas aan ka fulino, oo ka bilaabo Siinka Dheer ilaa iyo Kuuyo Baro la gaarsiiyo, intana ka bilaabo maxaa la Afgooye ilaa laga gaaro xuduudda Buur Hakaba. Intaasoo dhan insha Allah inaan xoreyna ayaan rajeynaynaa oo maleeshiyaadka Shabaabkana ay xor ka noqoto haddii la idmo.
Inka dambeyntii, mudane gadoomiye, goobo howlgallada ku darar ilaa iyo ta xaaladii sideew?
Xaaladoodu waa ay degan tahay oo 100%na waa mid laisku hadlayn karo. Shacabkana waxay bilaabeen inay deegaanadooda ay kusoo laabtaan, waana meel nabada oo laisku hadlayn karo mar walbaba.
Xaaladda degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaanba degmooyinka gobolkaasi howlgallada ku dararan iyo weliba inta hata xaaladii degan, shacabkana weliba in xaano hamiin iyo maalin shaqeeyahayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV.